Nin madaxweyne doonayo oo madaxweyne meel fadhi xafiiskii fadhiyale ma aqoonsanina. Meesha ku socda anigu ma qiyaasi karo. Had iyo joor waxaa la wareejinaya miidiyaha magaca Garxajis, Garxajis iyo Awar, qolo keligeed kursiga goysaa ma jiro.
Jira siyaasiyiin badan oo saameyn loo deegaankaaga oo xisbiga Waddani ku jiraa jira. Dad kale oo mujtamaca Somaliland oo beelaha aad sheegtay ah ayaa xisbiga ku jira. Kuwa indhahaagu ma arkaan miya?
Go'aamada khusuusiga ugu dambeeya inaan cidiba lalahayn banaan ugu arki. Nin mas-uul doonaya inuu dalkan u noqdo oo aabbe iyo hooye u noqdaa, wixii xalay oo kale wuxuu ku sheekeeya ma.
Iyagii waxay ku eedeynayaan madaxweynihii inaan xitaa beesha caalamku qaban karin, iska daa madax dhaqameedo.
Beesha caalamku dee waddankayna lama leh, ama anaan aqbaleen 13-ka Noofembar ee Cire kaga dhantay meeshaa dhaaf.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Axmed Cali Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, marka hore waan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Sahan. Xalay toole waxaa hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland, qodobo badan bay soo saareen oo ay ku jireen inaanay aqoonsaneen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal hadallada mucaaradka ka soo yeedhay iyo qodobada ay soo saareen sidee bay kula muuqataa?
Sharci baa ka jira waddanka iyo distoor. Nin madaxweyne doonayo oo madaxweyne meel fadhi xafiiskii fadhiyale ma aqoonsanina. Meesha ku socda anigu ma qiyaasi karo. Siyaasiyanna wax caqliga dadka ka weyn bay ahayd, sababtoo ah dee halka imika la maraya waa halkii u dambeysayba shaqadii, ama asxaabta ha noqoto ama ururada ha noqoto. Markaa arrin caqligalaba anigu shanta qodob ee meesha laga akhriyey, wax allaa mid allaala mid aan siraado wuxuu ku habboonaa xilligiisii ama sharcigu waafaqsan yahay oo meesha uu dee laga sheegay may jirin. Niman waxaan arkayay iyagu sidooda u dhibanba oo aan arkaysa u muuqatay iyaga iyo taageerayaashoodii iyo mujtamacoodii inay kala ujeedaba yihiin, oo dadka wixii ay isku ogaayeen iyo xaaladda meesha jaalla laba kala kaana yihiin, mana iswaafajin kareen xilligii. Markaa geedka kakac baa laydhaa arrimaha qaarkaas ah. Arrinkaa geedkunbuu hebel kaga kacay, waxay ahayd uun albaabkay kaga baxayeen iyo mujtamacoodii ay kaga hor dhaqaaqayeen ayuun baan arkay. Laakiin wax dee sharciga iyo qaynuunka iyo qarannimada meel midna wax ka soo galaa mu ahayn. Meelaad mooday niman dib wax usii doonaya xitaa oo rajaynaya, waxaad moodaysa inay halkaa kaga dhantay, sababtoo ah nin dalkan wax ka hunguraynayo oo in la doorto doonayo oo u sarreeyo doonaya sidaanba ma ahayn dee sidii laga filayay inay u hadlaan. Magaalada rabashad baa ka dhacday, Burco rabash baa ka dhacay. Tii hore aynu ogeyn in maatida iyo carruurta kolba waxaan jirin lagu dagaalgeliyo oo ay ciidamo isku dhacaan oo dhaawacyaa la sheegaya Burcaa. Marka aad iyo aad baan anugu wallahi nasiib darro weyn ayaan u arkayay arrinkii xalay ka dhacay halkaas. Mana habboona goriga siyaasigana mabay ahayn, siyaabo kale dee wax loo dhiraandhiriya, laakiin sidaas si aad iyo aad aan mujtamaca ugu dhadhamin bay ahayd. Waxaana leeyahay cagaha loo dhigo oo sharciga ha loo soo noq. 13-ka Noofembarna hore ninka dhinac fadhiyey suurtii la afuufi maayo buu yidhi. Haddii 13-ka haddii 26-ka Jun doorasho la qaban waayo, 10 sanaa loo kordhiyo, intaa oo min 2 sano ah golaha kordhiyeyna waa golo sharci ah ee guurtidu. Dalkanu qayb nolosha siyaasadda ka mida bay kordhiskuna noqotay Somaliland. Haddaad dib u raacdo waa lasoo wada kordhiyey. Waxa aynu ku darsanay baa jira, wixii adduunyada ka jira waxaynu inagu ku darsanay, dee wixii iyaguna kusoo dhaqmeen ma ogolin. Madaxweynuhu de waa la doorto, golaa waa la doorto, golaa u kordhiyey. Madaxweyne la doortay un baana bedeli kara madaxweynaha haddi jira. Markaa wallaahi arrimahaasu tii anugu maan arkayn in siyaasad waafiya oo degan oo stagekana waddankan aynu joogno khusaysa inay ahaydba ma.
Suldaan, waxaa keenay in mucaaradku ay yidhaahdaan madaxweynaha ma aqoonsanin waa khilaaf siyaasadeed oo dalka ka taagan. Adiguna madax dhaqameedkii baad ka mid tahay, dalka iyo xaaladdan waad u dhuun dalooshaa. Maxaad madaxtooyada iyo madaxweynaha dhinaca u saaraysaa ee aad mucaaradka dhina u eedaynaysaa, adigoo ay jiraan in madaxweynuhu uu sida ay sheegeen iyaga maqli waayo, beesha caalamka maqli waayo?
Arrimayo dhinaca madaxweynuhu waddanka dee waa loo doortay. Madaxweynuhu hadduu yidhaha sharcigaan ilaalinaya waxaasaynu dhiganna, dee sabab lagu diidi karaa ma jirtaba. Xeer jajabna waddanka inoogumaba sii jiri karo. Iyaguna waxay ka mid ahay meel cusub kama iman, madaxdii shalay bay ahaayeen. Sharciyadan waddanka la isku haysto waxbay ka qayb bay ka yihiin si macquula oo sharciyadda waafaqsan. Ninku hadduu sharciga ka soo horjeesto dee lama xaliili karo, laakiin hadduu leeyahay aniga waa laygu gafayaa, waa lay dulmi baa laygu falaya ama sharci daraa laygu falaya, khasab diyaar baanu in sharci darrada farta noo saaraan ooy ka doodaan ooy miiska soo dhigaan oon wax kala qabanno.
Adigu madax dhaqameed baa tahay. Madax dhaqameedkana waxaa lagu yaqaanay inay labada dhinac ay is hayaan, ay isu soo dhoweeyaan. Laguma aqoon inuu midba dhinac raaco. Marka iminka madax dhaqameedkii waxay noqdeen in qoloba ay qolana mucaarad noqoto, qolana muxaafad noqoto.
Iminka adugu afkanaad ku hadlaysaa ma afkii muxaafidka?
Maya, anigu af muxaafid kuma hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa afka dalka waxay u dana anigu aan ku hadlayo. Waxaan leeyahay haddii mucaarid sifa sharci looga soo horjeedo oo loogu qaldan yahay, madaxweynaha kuma raacayn. Waxaan leenahay gefka iyo sharci darrada ka da. Haddiise iyagu ay sharciga jiirsan yihiinna, waxaanu leenahay sharciga u soo noqda. Ninkii sharciga dhaafaa gefku ah dalka khalad ku jira. Ma aqoonsanin madaxweynaha. Ururada ha la joojiyo, ururada hore loo saxeexay in 10kii sanaba mar la furo. Nin qori imika hala joojiyo ma odhan. Madaxweynaha waxaa bedelayaa madaxweynaha lasoo doortay, lama bedelayo. Ayaanta kaaga dhantay kadinka ka bax. Nin dalka burburinayaan dee aragnaa. Hadduu Cire madaxweyne yahayna oo Muuse dabadda joogo, kamaanaan aqbaleen 13-ka Noofembar ee Cire kaga dhantay meeshaa dhaaf. Waxaan lahayn Muusow oo tarsantay wadadeeda soo mar golaha guurtida sharciga baana.
Markaa Ciro ma waxaad leedihiin soo tartan?
Ciro waxaanu leenahay tartanka gal, haddaad madaxweyne ka noqotona waa ku soo dhaweynayna.
Ciro iyo mucaaradka haddii maanta lays yidhaahdo madax dhaqameedkii baa tihiina dhex gala, bulshadu waxay leedahay waa rag qabsoomaya oo mucaaradkii u qabsoomaya madax dhaqameedka iyo cid kasta oo dhexdhexaadin gasha. Iyagii waxay ku eedeynayaan madaxweynihii inaan xitaa beesha caalamku qaban karin, iska daa madax dhaqameedo.
Beesha caalamku dee waddankayna lama leh, run bay inagu caawiyaan. Markaad aragto siday inoola dhaqmaanna waxaad moodaa in toojar ku jiraba. Maxaasaan idin siinaa, haddaa saa yeeli weydaan waan idinka joojinayna. Innaga xeer baynu leenahay, xeerkaa aynu leenahay beesha caalamku ma weydaaran karo. Wixii aynu ku heshiinay waa heshiis caalamiya. Sidaa markay tahay, xeerkaa ninkii dhaafsiisan ayuunba khayr sharci waddanka ka wada. Waxaanaanu leenahay war bal shacbiga dalka ha la dejiyo. Sababta lagu dejinayana waxa weye Ciro imanka xisbi baa jira, xisbigiisaa ku jiraa mudduu soo shaqaynayay ilaa imaka doorashadii madaxweynuhu galay dambaa soo socota, ururadii isagu uu sharciyey baa soo dhex galay. Dee wadadeeda ha soo maro. Haddii cidi u diiddo xuquuqdu xaq u leeyahay oo layska hortaagana, annagu ma aqbalaynaba inuu Muuse iska hortaago dee mucaaridka si qaldan inuu xuquuqdooda sharci isaga hortaago, iyaguna inay sharciyadda ku gafaan oo ay waddanka khalkhaliyaan oo ay waxay doonaan ku hadlaan, dee ma ogolaanayno. Sababtoo ah waan toosin annaga dalkaa noo dana iyo ummadda iyo nabadgelyada dee in waddanka.
Fariinta aad u dirayso xisbiyada mucaaradka Somaliland madaxdooda, hadday noqoto murashax Ciro iyo guddoomiye Faysal, maxay tahay?
Nabadiisa ha laga shaqeeyo, ha laguna soo noqdo sharciyadiisa. Wixii agaf sharci aad tirsanaysaan banaanka soo dhigatay caddeeya. Wixii aan intaa ahayn dee cid idinka yeelaysaa ma jirto. Qalad iyo duulaan laydinku sameeyo gaarana cid aqbali karaysa oo xuquuqdiina lagu hortaagayna ma jiro. Waxaan leeyahay sharciga u soo noqda. Gaf baa xalay tana ay gasheen, dalkii dhammaabaa khalkhal geliseen, konstitutionadii dalka jiray baa badhna qaadateen, badhna tidhaahdeen ma aqbalayno. Waxaasuna dee nin mas-uul doonaya inuu dalkan u noqdo oo aabbe iyo hooye u noqdaa wixii xalay oo kale waxuu ku sheekeeya ma. Marka waxaan idin leeyahay labadiina xisbi isu taga, tale tan ka wanaagsan iyo garnaqsi tan ka badan wanaagsan baa laydinka baahan yaho cad. Waxaan kaloon idin leeyahay waxaa ka ilaalisaan oo iska ilaalisaan war qabyaaladda ka daaya dadka. Labadan xisbi mujtamaca Somaliland o dhan inuu ka muuqdaa ayaa u qurux badnayd, saasuu wax ku jari lahaa, sidaa wuxuu ku taligeli lahaa inuu guulaysanaya xitaa. Laakiin taladan go'doonka idinka muuqataa dee waxaan ku idhi dhibaata idinka idiin keenaysaaba.
Siyaaladda mucaaradka ka muuqataa, mudane Suldaan, maxay tahay?
Waxaa ka muuqataa had iyo joor waxaa la wareejinaya miidiyaha magaca Garxajis, Garxajis iyo Awal. Qolo keligeed kursiga goysaa ma jiro. Waa baalku qaadhaan baa lagu fuulaa. Halkan waa inaad qaar ku seetaa, mid gacantan ku haysaa bidix, mid tan ku haysaa, mid tunka ku sida. Ummadaada idaha kaa muuqato. Halkaa waxaa kaa aan u arkaynaa inaad diyaar u tahay hungurina ka iyo inaad kursiga talada dalka fuusho. Laakiin markaa iminka sidan tahay, annaguna ma jarna, idinkuna ma jartaan, qolo jartaaba ma jirtoba kursi.
Markaad leedahay xisbigii wuxuu noqday deegaan gaar ah, iminka tusaale ahaan xisbiga Waddani oo aan ognahay in deegaankaagu xitaa uu yahay kuwa ugu saameynta badan ee gobolka Hawd ka mida, ayaa jira siyaasiyiin badan oo saameyn loo deegaankaaga oo xisbiga Waddani ku jiraa jira. Dad kale oo mujtamaca Somaliland oo beelaha aad sheegtay ah ayaa xisbiga ku jira. Kuwa indhahaagu ma arkaan miya?
Way arkayaan, laakiin waxaan arkayaa oo ii muuqda xalay sawirka dee waad arkaysa ciddii ka muuqatay. Go'aamada khusuusiga ugu dambeeya inaan cidiba lalahayn baan ugu arkay, sababtoo ah wax Somalilandnima ka dhadhami lahayd haddii dad kala kaani isugu yimaado go'aamada u dambeeya.
Si dad badani joogeen, Xirsi joogay, Barkhad Batuun joogay, xildhibaano kale joogeen, siyaasiyiin kale joogeen, xitaa tadha soo deegaankaaga kasoo joogaa uu ka muuqanayay masraxii ay Faysal iyo Ciri ku hadlayeen. Dadkaasoo dhan maad arkayn miya?
Waan arkayaa baan ku, laakiin saameyntoodu intay leegyihin, saameyntoodu mabaan anigu xalayto haddii aan ay dee ay meesha mujtamac badan teshigiisa leeyihiin, macal afkaartuse way ka duwanaan leeyihin. Waayo dee aniga iyo adiga iyo imanka dad isu yimi oo kale kaani kuma heshiin karaan. Meeshii jirtay kaama aqoonsani. War weynu doonaynaa kursiga aynu rabnaa aynu fuulaynaaye, balka daa taase tu kala dee laysla garan lahaa taa ka yar waafisan.
Suldaan, malaa waxaa jira madax dhaqameed kale oo deegaankaaga oo xisbiga Waddan iyo mucaaradku ay la tashteen, adigana malaa dee way kaa yara tegeen, markaasaa cadha ka keentay baa la odhanaya hadalka.
Maya, horta weligii anigu cida Xisbiba uma buko, iyagana weli kaana ma galo, kan kalena miihi. Madaxweynahan iminka talada dalka haya, taladaa wuu qabsado, weligay ma arag iga galaysa oo aan ahayn inuu talada dalka hadduu qalluciyana dhaa waar ka daa, hadduu saxan dhaa waar waad saxanta mooyaane, muraad kale oo gaaroo igaga jiraa ma jiro. Waxaanu saaxiib ku nahay inuu dalka si wanaagsan u wado, sharciyaddana ku ilaaliyo. Waxaanu anigu col nahay oon iska soo horjeednaa nin qaabaan sharci ahayn wuxuu doonaya, may garat. Marka hadday qaar kale la tashanayaan dadku, aniguun ma aha oo in xaggan laygala tashaday, in xaggan laygala tashadaa wax macnahay samaynaysaa ma jirto. Tala saxa in la helo ayaan anigu ku shaqaynaya. Dad mujtamacuna way igu yaqaan inaan anigu kadin kaana laygu arag, kaana uma tago, kaana ma tago. Laakiin wixii aniga iyo qoyskayga iyo dalkayga iyo ummadayda u dana, midnaba qaladku ku samaynaya ka aqbaliba maayo.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban aanu la yeelanay Suldaan Axmed Cali Muuse oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo ka hadlayey go'aankii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waraysiga anigoo Axmed Daahir ayaa idiinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.